Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa ee Ramadaan kariim. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadaynaa afar xanuun oo haddii ay kugu dhacaan, isla markaana aada galmo samayso, aada khatar iyo halis geli karto, dhibtuna ay sii badanayso, taasina laga yaabo inay keento inaad bogsan weydo. Ta koowaad waa tuberculosis, TB, xanuunka bulsho ahaan aynu naqaano TB-da. Haddii uu kugu dhaco oo xanuunkaa dawadiisa aad qaadanayso, kadibna aad galmo joogtaa samayso, waxaad ogaataa in difaaca jidhkaagu uu hoos u dhacayo, isla markaa inay dhici doonto saddex arrimood: in lagu guulaysan waayo in xanuunkii aad ka bogsato, sidoo kale in awooddaadu ay naaqusayso, sidoo kale bakteriyadu inay multiplication isku samaynayso, islaba jibaarayso, isla markaana ay resistance samaysanayso ay iskaga difaacdo dawada, taasina ay khatar gelin karto noloshaada in xanuunka laga daweyn waayo, lagaa daweyn waayo oo bakteriyadii lagaa dili waayo, sidaana ay ku faafto bakteriyada nooca sambabka ku dhaca ee loo yaqaano Mycobacterium tuberculosis, TB, ay sidaa ay ku qabsato sambabkaagii ilaa inta markaas ay nolosha ku dhaafinayso. Xanuunka labaad ee isagana haddii kugu dhaco oo aad galmo samayso aad halis geli kartaa waa huge fracture inuu dhacay, inaad lafdheer ka jabtay ama lafahu marka ay ku jabaan, gaar ahaan lafaha waaweyn, sida inaad markaas aad bowdada ka jabtay iyo inaad dhudhunka aad ka jabtay ama inaad laba gamcood ay ku jabeen. Haddii aad iyadana galmo aad samayso, dhibtaas iyo xidhiidhinta laftiiba dhibaato ayaa ku imanaysa, kabitaankanagana dhibaato ayaa ku imanaysa, wakhti dheerna way qaadanaysaa inaad kabanto. Haddaba labadaa xanuun waa laba xanuun oo qofku haddii uu wajaho ama uu ku dhaco loo baahan yahay galmada inuu ka fogaado. Xanuunka saddexaad waa type 2 diabetes xanuunka la yidhaahdo ama nooca labaad ee xanuunka sonkorowga ama macaanka. Xanuunka saddexaad waa chronic kidney disease, waa xanuunada iyaguna daba dheeraada ee qofku ay keliyihiisa muddo badan ay xanuunayeen. Iyadana galmo lama sameeyo ilaa xanuunkaas natiijo fiican laga gaadho. Xanuunka ugu dambaysaa waa xanuunka hypertensionka ama dhiikarka aynu bulsho ahaan nidhaahno. Afartaa xanuun ee TB-da, qofku marka uu jabo, macaanka nooca labaad iyo keliya xanuunka daba dheeraada, galmo lama sameeyo ilaa inta aad ka bogsanayso ama markaa lagaa gaadhayo go'aan fiican oo jidhkaaga si fiican loo qabanayo, natiijo fiican aad helayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.